Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn beesha Xawaadle oo qaadatay go-aankii ugu adkaa, waxaana ugu dambeyn maanta Beledweyne lagu aasayaa ama aas qaran loogu sameynayaa askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin badan ayaa aaska ka qaybgelaya. Faahfaahin ayaanu kula wadaagi doonaa oo ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka Soomaaliya oo digniin u diray ganacsato arrin halis ah kala shaqeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Digniinta mucaaradka ay direen ayaa daawan doontaan, iyo Antony Blinken oo booqashadiisii ugu dambeysay ku tegaya Yurub iyo Asia. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Axad, 5-ta January 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Maanta waxaa magaalada Beledweyne aas qaran loogu sameynayaa askartii xoogga dalka ee lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qabanqaabadii ugu dambeysay ee aaska askartan ay ka socotaa magaalada Beledweyne, si gaara xerada Wanqarka, agagaarka garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaana halkaasi ku sugan boqolaal shacaba iyo mas-uuliyiin. Sidoo kale waxaa ku sugan wafdi ay dowladda Soomaaliya maalmo ka hor halkaasi u dirtay oo imaamka Mudulood uu hogaaminayo. Shalayna waxaa Beledweyne gaaray wasiiro iyo xildhibaano kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo ka qaybgelaya aaska loo sameynayo askarta qaranka ee lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askarta la aasayo tiradooda waa lix askari oo gobolka Hiiraan ka soo jeeday, kuwaas oo si xaqdara ah loogu dilay degmada Ceelbaraf, iyaga oo kasoo laabtay fasax markaasi ama xero ay markaasi ka howlgelayeen ee furunta dagaalka, waxayna u socdeen qoyskoodii si ay ula midoobaan oo maalmaha fasaxa ay ula soo qaataan. Hase ahaatee maleeshiyaad ubaysan ayaa waxaa la tilmaamay inay waddada u galeen, kadibna gacanta ay ku dhigeen, si xunna ay u dileen. Dilka askartan waxaa ka dhalatay xiisad xoogan oo ilaa hadda aan la xalin, waxaana dowladda Soomaaliya ay weli wadaa ama ay raadinaysaa raggii maleeshiyaadka ahaa ee falkaasi ka dambeeyey, iyadoo dhacdadii Ceelbarafna ay u xiran yihiin ama loo soo xiray guddoomiyihii degmada uu falka ka dhacay iyo odayaal dhaqan, kuwaasi oo khayrul mas-uulnimo sameeyey ama dayaco sameeyey. Waxaa kale oo xiran askarta ama maleeshiyaadka ficilkan xun geystay xubno ka mid a qoyskooda, kuwaas oo iyagana la tilmaamay in ilaa ay ka keenaan maleeshiyaadkaasi in markaas iyaga ay u xirnaan doonaan loona ciqaabi doono. Askartan waxaa la dilay 26-kii bishii December ee sanadkii hore, haddana waxaa la marayaa 5-ta Janawari. Waqti aada u badan ayayna meydadkooda firinjeer ama qaboojiye ku jireen. Beesha Xawaadle waxay horey go-aan ugu gaareen in aan la aasi doonin askartaasi ilaa iyo cadaalad ay ka helaan. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa pressure ama cadaadis ku saartay beesha Cali Madaxweyne oo ay askartan ka soo jeedaan in markaasi la aaso, shuruudna aan lagu xirin soo qabashada maleeshiyaadka ficilkan ka dambeeyey. Dowladduna waxay u ballan qaaday beesha Xawaadle in la ciqaabi doono, cadaaladna ay heli doonaan askartaasi. Sanbaloolshe oo maalmo ka hor isagu tegey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Beledweyne ayaa ugaaska beesha Xawaadle iyo odayaasha kale ee dhaqanka ee beeshaasi wuxuu ku wargeliyey in arrinta caqabadda laga daayo oo shuruud aan lagu xirin aaska askartaasi, maadaama ay qaran ahaayeen, calanka Soomaaliyana ay u dhaarteen iyo dadka Soomaaliyeed inay difaacaan, laakiin maleeshiyaad ka xaq daran ay dileen. Ugu dambeyn maanta ayaa waxaa la isku afgartay in la aaso askartii qaranka ee lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida qorshuu yahay, marka askartan la aaso oo laga dhammaado aaskooda, dowladdu waxay qorsheynaysaa in ay isku geyso ama ay wada hadlaan odayaasha dhaqanka ee beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kadibna ay go-aan adag gaaraan. Sababta ay u wada hadlayaanna waa in labadan beel ay nabad ku wada noolaadaan inta cimrigooda ka dhiman, sidoo kalena xiisadii ama dhacdadii Ceelbaraf aysan saameyn ku yeelan isfahamka iyo sidoo kale heshiiska labadan beel ay horay u gaareen. Beledweyne waxaa ku sugan wufuud aad u fara badan, si gaara odayaal dhaqan oo beesha Mudulood ka socda, kuwaasi oo u tegey in la qaboojiyo xiisadii Ceelbaraf, islamarkaana dhibaato kale aysan abuurin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la qorsheynayey inuu maanta ka qayb galo aaska askartaasi lagu laayay degmada Ceelbaraf, taasi oo kuwaasi oo lagu aasayo magaalada Beledweyne, laakiin ma suurtogelin oo waxa ay dowladdu ay halkaasi u dirtay wasiiro iyo xildhibaano si ay aaska uga qayb galaan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha aaska askartaasi qaranka loo sameynayo wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waxaana xusid mudan in shalay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan loo diiday in uu magaalada Beledweyne aado si uu uga qayb galo aaska askarta lagu laayay degmada Ceelbaraf. Wararkeena kale haddii aan eegnana, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya ayaa digniin culus u diray ganacsato arrin halis ah kala shaqeynaya dowladda. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen qaar ka mid a hogaamiyaasha ugu sareeya mucaaradka dowladda ayaa digniin culus loogu diray ganacsatada sida sharci darada ah looga iibiyo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey looga qaanbaxay ama lagu laaluushay in ay ku kadsoomaan milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda, sida loo dhigay qoraalkan. Warkan oo si wadajir ah ay usoo saareen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ganacsatada uga digay waxa ay ugu yeereen booli qaran oo hantida danta guud ah. Qoraalka ka soo baxayna waxa ay ciwaan ugu dhigeen digniin ku socota ganacsatada dhulka danta guud laga iibiyo. Waxaa xowli ku socda xaraashka dhulkii danta guud ee dowladda. Waxaa joogto noqday barakicinta danta danyarta, ku dulhabsiga xarumo waxbarasho iyo kuwa daryeel caafimaad, iyadoo dhulka badankiisa si xaraash ah looga iibinayo ganacsato, halka qaar la siiyo qoysas gaara, halka qaarka kalena lagu laaluusho siyaasiyiin. Waxaa si bareera loo jebiyey qodobo dastuuri ah iyo dhammaan sharciyada la xidhiiray bixinta, iibinta, bedelidda dabeecadda hantida danta guud. Waxaana qodobadaasi ka mid a qodobka 26aad iyo qodobka 43aad ee dastuurka oo qeexaya mabaadi'da guud oo ay tahay in ay u hoggaansamaan xeerarka iyo siyaasadaha quseeya dhulka iyo sidoo kale hantida guud, farayana xukuumadda dejinta siyaasad qaran oo hantida guud ah. Qodobka 50aad, 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud 17-kii Disembar 2019 ee qeexaya hantida danta guud. Haddaba waxaan uga digaynaa ganacsatada sida sharci darada ah looga iibiyo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey looga qaanbaxay ama lagu laaluushay in aysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda. Waana in ay ogaadaan: kow, in milkiyadda hanti aan lagu heli karin qof saxiixiisa ee dastuur iyo sharci lagu hantiyo. Labo, in sifo sharci ah oo keliya ah lagu milki karo dhulka dowladda, diiwaanka danta guudna looga saari karo. Saddex, in cid kasta oo hanti qaran sifo sharci dara ah looga iibiyey, hibeeyey, qaanbaxay ama lagu laaluushay ogaato waxay haysataa waa booli qaran. Afar, in markaasi qof weliba oo ku lug yeesha si sharci dara ah iibinta, wareejinta, gadashada iyo bedelidda dabeecadda hantida guud uu dembiile yahay, lalana xisaabtami doono iyadoo la marayo shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah intaba. Waxaana ku saxiixan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka lagu eedeynayaa dhulboob baahsan oo dowladdiisu ay ku kacayso, iyadoo markaasi shacab aada u fara badan guryahoodii laga saaray, awoodna loo sheegtay. Tani waxay ku tilmaameen dadka Soomaaliyeed boob loogu sameynayo hantidii dowladda ama hantidii markaasi shacabku ay lahaayeen oo dhaxal ahaa. Waxaana arrintan horey u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka ku wareejinayay uga digay in boob lagu sameeyo hantida maguurtada ah ama hantida dowladda. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.